Kadib markii maanta ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu sheegay in 25 maxbuus oo ka tirsanaa ciidanka Somaliland ee ku xidhnaa gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, ay ku soo wareejin doonaan Somaliland, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaanka oo qoraal ku baahiyey bartiisa Facebooka oo arrintaasi ka hadlaya islamarkaasina fariin diraya ayaa waxa uu yidhi:
Maxaabiista Somaliland waxay u dagaalamayeen difaaca sharafta Somaliland, intaas ayay u dhimunteen, muddada dheerna u xidhan yihiin. Dhinaca kale, inta xidhan in ka badan ayaa u dhimatay isla mabaadiida ay u xidhan yihiin intaas xidhani. Sidaas markay tahay, inta dhimatay ee mootan iyo inta xidhanibay waajibkoodii way guteen, waxaana hawli u taallaa inteenna kale oo xil naga saaran yahay soo dayntooda, xoog inaynu ku soo furanno, xeelad inaynu kula soo baxno iyo inaynu xirib kale aynu u adeegsannaba waa ay noo bannaan tahay, innagoo xaqiijinayna soo daynta maxaabiista iyo dhowrista karaamadeenna qarannimo. Sidaas darteed waxaa habboon inaynaan maxaabiista ku beddelan sharafkeenna, hase ahaatee inaynu la nimaadno talo aynu maxaabiistana ku soo dayno, sharafkeennana aynu ku ilaashanno.
Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.